بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. أيها الأحبة في الله، kusoo dhowaada mar kale taxanayaasheennii bisha Ramadaan, bishan Ramadaan ee sanadkan 1445-ta. Taxanaha aan doonayo inaan naftayda iyo idinkaba idinla wadaago waxaan astaan iyo ciwaan oga dhignay Aqwamu Tariiqin, waddo la qaado midda ugu toosan, tubta toosan ayaynu ciwaan oga dhignay. Waxaanan ka soo dheehannay qowlu rabbina jala jalaaluh: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira waana aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Hadalka Ilaahay macaan badana. Allah wuxuuna leeyahay, oo meesha aynu uga jeednana aayadahaasaan akhrinay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanku wuxuu kugu hagayaa kuguna toosinayaa waddada midda ugu toosan. Adduunkan aynu ku nool nahay horumarkiisa marka la cabirayo, waxaa la yidhaahdaa waddankaasi waddanka kale waa ka jidad wanaagsan yahay. Albunya taxtiya ayaa si wanaagsan loo dhisay. Albunya taxtiya markii laga hadlayana, waddooyinka iyo jidadka magaalooyinka waddanka uu ka kooban yahay la isaga goosho oo si fiican loo hagaajiyey, dadka waddanka maamulo waa lagu ammaanaa, dadkuna way ka mahadceliyaan. Idan walaalayaal, safar baynu nahay, socotaynu nahay, Ilaahay xaggiisaynu u soconnaa. Waddo Ilaahay loo qaado waddada ugu toosanna waa waddada waxyigiisa. Taxanaheennu arrinka ayuu daaran yahay. Xalqadani waa xalqadii koobaad. Waxaanan ku eegi doonnaa in shaa Allah Qur'aanka iyo Ramadaanka calaaqada ka dhexaysa. Nabiga wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam Qur'aanka iyo soonkaba in ay u shafaaco qaadaan qofkii soomanayo, qofkii Qur-aanka akhrin jiray, qabriga ay ugu shafaaco qaadaan ayna hagaan ayuu noo sheegay. Bishani waa bishii Qur-aanka, waa bishii lasoo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Idan walaalayaal, Qur-aanka iyo Ramadaan waa laba arrimood oo aan kala maarmin. Qur-aanku maydaankiisii iyo bishiisii weeye bishan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan saaxiibkii Jibriil baa u iman jiray, Qur-aankuna kula subcin jiray. Bisha Ramadaan iyo Qur-aanku marka ma kala maarmaan. Dadaal dheeraad ahay u baahan tahay qofkii ahlu Qur-aan ahaa ee Qur-aanka marka hore akhrin jiray iyo qofkii ka gaabin jirayba. Bishani waa bishii Qur-aanka. Qur-aankuna shay lama falgalo, ama ibni Aadam ha ahaado, ama dhul la dega ha ahaado, ama xilli xilliyada ka mida ha ahaado, ilaa wuxuu u siyaadiyaa rifca iyo darajaad, kor buu u qaadaa. Wa kayfa laa? Waa kalaamu rabbina jala jalaaluh, waa hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Aan tusaalooyin kooban idin siiyo, kama wada gaadhee. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada iyo rususha wuxuu oga fadli badnaaday waa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Xaramka Ilaahay iyo beytka magaalada Maka dhulka intiisa kale waxay sharaf iyo karaamo ku dheeraatay waa Qur-aanka lagu soo dejiyey weeye. Bisha Ramadaan bilaha kale waxay ooga qiimo badan tahay waa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay baa abuuray bilaha oo dhan.
Allahna kala fadilay oo garaado dheeraad ah iyo fadli dheeraad ah kala siiyey makhluuqaadkiisa. Habeenka Leylatulqadriga ee 1000-ka bilood ka khayr badan waxa uu khayriyadaas ku helay waa Qur'aanka ayaa la soo dejiyey habeenkaas. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa ay khayriyada ku heshay ee ummadaha kale uga khayr badan tahay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa loo yidhi waa Qur'aanka wey, waa ummatulqur'aan. Jibriil calayhi salaatu wasalaam waxa uu malaa'igta inteeda kale uga fadli badnaaday, garaadahana uu ku mutay, waxa weeye waa fariin qaadihii, waa Qur'aanka malagii Rabbi ka soo qaadayay ee ambiyadiisa u keenaya weeye, waa amiinulwaxyi. Ayuha alaxibatu fillaah, Qur'aanku marka shay lama falgalo. Ibni aadamka caadiga ah ninba ninka uu ka qur'aan badan yahay, ka qur'aan akhris badan yahay, buu garaado dheer yahay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, maalinta qiyaamo qofka Qur'aanka akhrin jiray waxaa la odhanayaa: iqra' wartaqi warattil fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Akhri oo kala dhigdhig oo kor noqo, mansiladaada iyo maqaamkaada iyo garaadahaada waa aayadda u dambaysa eed akhriso. Ayuha asaa'imuun, yaa ahla alqur'aan, aakharo oo meesha loo shaqaysanayaa, meesha loo tukanayaa, meesha loo jihaadayo, meesha sadaqada loola baxayo, meesha loo sooman yahay, meesha loo kala dheeraynayo, si uu qofku garaadda u helo, darajaad sarena uu helo, waxa lagu kala garaada dheer yahay ee lagu kala horeeyo waa hadba inta aayadood eed akhrisay. Allahu akbar. Qur'aanku shay lama falgalo ilaa garaada ayuu siiyaa qofkaas isaga ah. Marka Qur'aanka iyo Ramadaan ma kala hadhaan. Waa shaqooyinka loo baahan yahay inaynu shaqo ka dhiganno bishan Ramadaan oo aynu akhrinno Qur'aanka, aan ku tadabburno, aan la noolaanno. Iska quluuluxi uun ma aha, waa inaan macaanidiisa dhuuxnaa, waa inaan fahannaa, waa inaan ku camal falnaa, waa inaan isugu naxariisannaa, waa inaan ku midownaa. Ummadda Islaamka hadba intay Qur'aanka u jirto ayay aakhiriya adduunba liibaanaysaa. Hadba intay Qur'aanka ka fogaato, hadday doonto haba akhrisee, ayay Allana ka fogaatay. Ilaahay wuxuu amar nagu siiyey inaynu Qur'aanka ku midowno, ku walaalowno, isku weheshanno ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ina amray. Haddaan amarkiisa khilaafnana, haddii annaga ayaa waxa weeye isdayacnay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Ina hada alqur'aana, Qur'aankan isaga ah, yahdii lilatii hiya aqwam, waddada midda ugu toosan ayuu inagu hanuuninayaa. Ee ma qaadna jidkii uu Allana yidhi: faimaa yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa? Kaasaynu qaadnaa mase waan ka jeesannaa? Haddaynu ka jeesanna maxaa dhacaya? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhi ah ayuu ku noolaanaya qofkii waxyiga ka jeesta, qofkii dikriga Alle ka jeesta, qofkii Qur'aanka gacan bidixeeya, nolol cidhiidhi ah ayuu ku noolaanayaa. Idan walaalayaal, wax lagu furfurto markaynu isu nimaadno, soomaydan arkin in la yidhaahdo aayado Qur'aan aynu majliskeenna ku barakaysanaynaa, taxanaheenna waxaan daahfur oga dhigaynaa oon ku bilaabanaynaa Qur'aanka. Bishani waa bishii Qur'aanka, waa bishii qurubaadka ee Qur'aanka aynu akhrinno. Dad waxaa jira, ogaada, dad waxaa jira waxaa weeye labadii maalmoodba mar Qur'aanka dhammayn doona. Dad waxaa jira saddexdii maalmoodba mar dhammayn doona, dad isbuuciiba mar dhammayn doona, dad 10kii beriba mar dhammayn doona, dad labadii isbuucba mar dhammayn doona, dad bisha oo dhan hal mar dhammayn doona. Laakiin iyaaka uma iyaak, inaadan bishan ayaysan kaa tegin adigoon Qur'aanka Ilaahay aan dhammaynin. Haddii aadan aqoonin oodan akhrin karinna, dhegayso oo ku celceli oo Qur'aanka la noolow. Qur'aanka waajibka uu qofka mu'minka ah ku leeyahay waxaa weeye inuu akhriyo Oo uu tajwiid ku akhriyo waa waajibka koobaad. Inuu xifdiyo ama uu wixii u fududaado uu ka xifdiyo. Qalbiga aan Qur'aan xifdisanayna waa kalbeyti alkharib, waa guri kharaab ahoon daaqada iyo dariishado lahayn oo ay halaqa iyo masasku ay soo wada galayaan weeye. Ujeeddaduna waxaa weeye, qalbiga aan Qur-aanka wax un ka xifdisanayn ama aan wada xifdisanayn, shayaadiinta ayaa soo weeraraysa, sixirka iyo isha iyo waswaaska oo dhan iyo shayaatiinul insi waljinni baa degaysa, oo waxaa weeye kolba magac mid loo bixinaya, waxaasaa ku haya, waxaasaa ku haya, waxaasoo dhanna khalkhalkaasoo dhanna maxaa keenay? Waa Qur-aanka Ilaahay oo laga jeestay weeye. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Adugu waxaa doonta u bixi, hebel stress baa haya, hebel waxaa weeye diintii buu ka shakiyey, hebel jiman baa ku jira, hebel waa kan, hebelna maaragtay caynkan, waxaa dooni ku magacow. Laakiin Qur-aanka Ilaahay markii laga jeesto waa nolol cidhiidhi ah weeye, nolol cidhiidhi ah ayaad ku noolaanaysaa. Walaalayaal, ballanteennu waxaa weeye bisha Ramadaan in aynu Qur-aanka weheshanno, inaynu Qur-aanka litacabud, Ilaahay annagoo ugu dhowaanayna, Ilaahay annaga oo ku xusayna, annaga oo og danteenna aakhira iyo danteenna adduunyaba inay ku jirto, inaan Qur-aanka aynu u soo jeesanno weeye. Allahna waafajiyo, Allahna solonsiiyo. Allahuma aamiin. Ayuha alaxibatu fillah, shakara Allahu sacyakum. Inta aynu oga kulmi doono xalqada labaad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali oo Ilaahay dartii idiin jecel oo idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.